Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rurya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aada uga barateen barteenna. Barnaamijka saaka waxaan diradda ku saari doonaa, islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, kulamada Premier League ee caawa maanta la ciyaari doono, Madrid oo hadafkii Mbappe kadib keenaysa mid kale, nadiga kubadda cagta Barcelona oo leh haddii xidig iga waalnaa waxaan u baahanahay mid kale oo waalan, sheekooyin kale oo cajiiba, iyo weliba Sacuudiga oo durba ay ku bilaabatay dhaliishii reer galbeedka, islamarkaana weerarkii ugu cuslaa oo durba lagu soo qaaday. Sheekooyin xiisa badan ayaanu idiin haynaa, islamarkaana idiin soo gudbin doonaa kuwa iyo kuwo kale. Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay habeenkii xalaytoole waxaa si rasmiya loo siiyey abaalmarinta Golden Boy ama wiilka dahabiga ee laacibka ugu daada yar sanadka 2023-ka ee daa'irada ugu fiican ay bixiso majalada ama jariirada Tuttosport ee wadanka Talyaaniga, wiilka lagu magacaabo Jude Bellingham. Abaalmarintan ayaa waxay ka dhigan tahay Ballon d'Or-ka yar. Waa mid taariikh leh. Sanado kasta marka la bixiyo, waxa uu isagu ka galay kaalinta koowaad, codadkiina wuxuu ka helay dhibco ahaan ama codad ahaan 400 markaa 85 cod, iyadoo uu qaatay 97%. Ka waran 97% Jude Bellingham baa la siiyey. Wuxuu yidhi: "Waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo abaalmarintan iga caawisay. Aad baan ugu faraxsanahay maadaama aan awooday inaan ku guuleysto, oon ku nasiib badnaa." Wuxuu yidhi: "Anigu laacibin cajiib ayaa ka qayb galayay, laakiin wax qurux badan in falcelintan iyo weliba guushan anigu inay ii timaado waa wax weyn," buu leeyahay. Marka ninkan waa incredible, waa cajiiba. Markaasi anigan waa nin cajiiba marka la ego, unbelievable marka laga hadlayo. Aad baan ugu nasiib badanahay buu tilmaamayaa. Marka waa kaa. Haddaba waa markii labaad uu ku guuleysanayo Maxamed Salaax, waa markii saddexaad weliba. Hore laba jeer buu u guuleystay, xalayt horena mar kale buu isagu qaaday abaalmarin caana oo la yidhaahdo abaalmarinta FSA football. Marka waa la yidhaahdaa mana sahlna, weliba waxaa bixiya urur baa bixiya, isla markaana Player of the Year waa sanadka 2023-ka. Haddaba waxaa la tilmaamayaa rabidada ama markaasi guddiga taageerayaashaba iyagu bixiya markaasi associationka oo footballka markaasi ku xiran. Weliba ogsoonow, xidigaha ay ku mideysa abaalmarintan waxaa ka mid ah Haaland, Rodri, markaasi ama abaalmarinta u tartamayay Haaland, Rodri, xidiga Bukayo Saka, ninkii markaasi ahaa Kieran Trippier iyo rag kale iyo Ollie Watkins. Waa markii saddexaad marka Maxamed Saalax la siinaya abaalmarintan. Xilciyaareed cajiib oo 2018-kii 21-kii uu isagu qaatay. Ninkan wuxuu yidhi: "Aad baan ugu mahad celinayaa codadka dadkii siiyey, sharaf bay ii tahay markaa in mar kale aan ku guuleysto abaalmarintan." Geesta kale, nadiga kubadda cagta Manchester United waa loo yaabaa. Hadda waxaa leeyahay xaalad adagay ku jirtaa. War Chelsea waa ka darnaanayaan iyagu, iyagaa kasii darnaanaya Chelsea. War fiiri qaaca kici doona waan kuu sheegaya. Habeen dambe oo 6da bisha December ay tahay waxay la ciyaari doonaan nadiga kubadda cagta Chelsea. Chelsea markay la ciyaaraan kadibna Bournemouth bay la ciyaari doonaan, kadibna Bayern bay la ciyaari doonaan, Liverpool baa ku xigta markaas, West Hamna waa ugu xigaysaa. Waa bisha intaanu ku guda jirno, December 23-keeda inta laga gaarayo, iyagaaba qaac kale ka kacaya. Marka intaan haddii la ciyaaro, Ten Hag boorsadiisa banaanka bay u taallaa, shakiyuusa kaa gelay marka odagu, sababtoo ah nin kuwa kale ku kufaya ma Chelsea iyo Munchen iyo Munich iyo Liverpool iyo waa adag tahay markaasi. Philipp Lahm ayaa weerar ku qaaday dalka Sacuudi Arabia isagoo leh: war waa wax fiiri ah munaafiqnimada meeshan taalla eeg, in iyaga uun ay qaataan moogiya canug yar iyo canug weyn waa ka siman yihiin. Fiiri, waxaa lagu leeyahay 2034-ta ayaa Sacuudiga martigelinaysa. Wuxuu leeyahay waxaanu maraynaa waddo qalada, shaki weyn baa nagu jira. Qaladka waddo qalada, yacni dowladdan inay martigeliso tartanka a qalada macnaha. Waxa uu isagu qabaa in markaasi anigu wuxuu yiri waxaan ku korayba dareenkii dimuquraadiyadda iyo wixii lamid ah. Sacuudi Arabiana ma laha wax dimuquraadiyada. Marka wuxuu yidhi Waxaa ka dhici karta markaasi umuuro badan oo shaki gelinaya in la arko kubadda cagta oo markaa qabsanaysa wadda aan sax ahayn. Wuxuu dhaliila markaa FIFA iyo UEFA iyo xiriirka Jarmalka iyo go-aanada ay qaadanayaan in lagu ciyaaro dhulka. Waa dee dhulka lacagtoodii baa loogu yimid dadkan marti lagu noqdo. Hadda xiriirka Sacuudiga La Liga imise ay siiyaan sanadkii halkii mar oo la ciyaaray? Waad ogtiin soo maa? 120 milyan bay ku qaatay saddexda jeer oo Supercopaha lagu ciyaaraya Sacuudi Arabia. Marka ma joogsanaya markaasi. Ruuxaa laga hadlayaa toddobaadka Premier League waa le weliba xitaa iyadoo sidaas ay tahay, haddii la ciyaaray toddobaadkan bilowgiisii, haddana waa la ciyaarayaa Premier Leaguea mar kale. Wolves iyo Burnley baad daawanaysaan, Luton iyo Arsenal caawa daawanaysaan, habeen dambe Liverpool iyo Sheffield baad daawanaysaan, Nottingham Forest iyo Fulham baad daawanaysaan, sidoo kale Bournemouth iyo Crystal Palace baad daawanaysaan, waxaad daawanaysaan Brentford iyo weliba Brighton, Manchester United iyo Chelsea, Aston Villa iyo Man City. Habeenka Khamiista markaasi ee Jimcaha soo galayso waxaad daawanaysaan Everton iyo weliba Newcastle, Tottenham iyo West Ham. Yacni waa sheekooyin cajiiba markaasi. Markaanu ka hadlayno marka Manchester City iyo weliba Erling Haalandkeedu waa sheeko kale markaasi. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in markaa nadiga kubadda cagta Manchester City, de Manchester City sheekadeedu waa sheeko kale. Waxaa leeyahay Man City baaba hadda markaa Real Madrid ayaaba hadda iyagu qoortiisu li jiraan, sababtoo ah nadiga Real Madrid durba waxay bilowday inay eegato ninkii Erling Haaland ahaa, isla markaa safkoodu ay geeyaan oo yidhaahdaan: "Ninkan annaga waa iskale, annaga baa qaadanayna, ma jirto cid kale oo ka murmi karta, nagu kala wada." Macnaha Madrid ayaa hadda rabta inay markaasi ninkan xataa keligii Mbappe maahe, ninkanna way rabaa markaasi marka la gaaro bisha June. Marka ninkaasna hadda free bay ku qaadanayaan, kaa kalena waxaa laga yaabaa qiimo jaban inay ku bixiyeen, maadaama uu soo dhowaanayo qodobkii kale uu ku jiray sanadka 2024-ka, qiimahaas uu isdhimayaa 175 milyan. Waxbaa markaa laga tataabanaya baa lee qiimaha markaasi, waan arki doonaa. Waxaa la yidhi dadkao dhan hadday ku waalan yihiin, hadduu macnaha dadkao dhan hadday ku caafimaad qabaan, mid waalan baad u baahnayd. Nadiga kubadda cagta Barcelona waxay ahayd koox xidig waalan uu ku jiro, ama markaa reer Barcelona u yaqaanaan xidig aan gambaba. Markaa haddii banooniga markaasi wax kale uu waayo, madaxiisa buu markaa soo dhiganaya, adoo lugtaada waa darbeyn kartaaba, ma yeelaya waxaas. Kubadda inaad ka qaadid wuxuu ka jecel yahay madaxa inaad ka darbeysid. Marka waxaa dhacday dhowr jeer markaasi ninkii ahaa isagoo sidaas sameeyey Gavi, markii gacmihii uula waayey in kubadda madaxiisii uu ku bixinayo isagoo markaasi la dili karo ama la haraanti karo. Marka toddobaadkan markii Atletico iyo weliba ay ciyaariyeen nadiga kubadda cagta Barcelona, Rodrigo oo aad ogtihiin nin waalan isaguna markaa inuusan sahlanayn ayaa kubad markaa isagu ka dhalin reer Barcelona markaa box gudaheeda. Waxaad aragteen Kounde, Gavi buu bedelay, madaxa buu kubadda isagoo jiifa ayuu lugtii Rodrigo buu madaxa u dhigtay. Walle madaxaaga iyo jirkaaga kale oo laba kale ah haddaad arkin nasiib baa leedahay baa layidhi, maxaa yeelay ninkaa nin sahlan maaha. Wararkii ugu dambeeyey waxaa leeyahay caawa waxaa jiri doona kulan xiisa badan. Nadiga kubadda cagta ee Arsenal kulan bay ciyaari doontaa. Waxaa leeyahay ma sahlana Arsenal, waxay iyadu eegi doontaa haddii uu diyaar noqon karo xidiga Tomiyasu. Weliba waxaa leeyahay Wolves dee dhaawac dhanka muruqa ayaa la tilmaamay isagu inuu qabo. Thomas Partey, Smith Rowe, Vieira iyo weliba Timber iyagu way ka maqayn lineupka markaasi. Waana kulankii ugu horreeyey ee tartanka tan iyo guushii marka laego Luton ay ka gaareen gool iyo waxba heerka koowaad ee horyaalka, markaasuu dhaliyay goolka Mike Harford. Dabcan waa 1991-kii Boxing Dayga, waana ciyaartii ugu dambeysay labada dhinac iyagu ay markaa wada ciyaareen. Nadiga kubadda cagta markaad fiirisid kooxda markaasi nadiga kubadda cagta ee Luton ma sahlana kulankan, isha baa lagu hayn doonaa. Nadiga Gunners Arsenal ayaa guuleystay saddex kulan oo banaanka xilciyaareedkan markaasi, weliba 1-0 bay ku guuleysanayeen, waana kulamada 1-0-ka xilciyaareedkii hore dhan ay ku guuleysteen saddex bay ahaayeen markaasi. Waxay iyadoo xafiteen shabaqoodu markaa Afar jeer horyaalka Premier League xilciyaareedkan waa kooxda ugu badan ee rikoorkaas iyagoo haysta. Arsenal waxay guuleystay toddobadii kulan ugu dambeysay horyaalka bisha December iyagoo ciyaareen. Sidoo kale ogsoonow, Mikel Arteta ayaa guuleystay shantii kulan ee ugu dambeysay dhammaan tartamooda. Fursad buu haystaa afar kulan oo xiriir horyaalka inuu guuleysto markii ugu horreysay tan iyo silsiladihii toddobada gaarayay ilaa bishii Abriil. Markaasi Saka ayaa laba kulan oo 200 oo kulan Premier League isagoo dhammaan tartamada lu ciyaari doona Arsenal markaasi, isagoo 22 jira. 91 cisho ayaa u raacda markaasi. Laacibkii labaad ee rikoorkaas gaara ee ugu yaraa buu isagu noqonayaa. Kulankan ayaa jiri doona dabcan, kulamo kale oo waaweyn ma jiri doonaan markaasi. Sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idinka codsanaynaa in saaxiibadiina aada la wadaagtaan muuqaalkan oo aad share tiraahdaan si dad badan uu isagu u gaaro. Horyaalka Spain kulamo dhowr baa laga ciyaari doonaa, waan arki doonaa marka, laakiin kuwii waaweynaa weli Copa del Rey baa la ciyaari doonaa, macnaha horyaalka Spain maahe. Sii share gareeya, saaxiibadan la wadaaga. Salaam.